أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها. أخراك أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43 ee suuratu Daariyaat. Weli waxaan ku dhex jirnaa qisooyinkii koobkoobnaa oo ambiyada Ilaahay qaybo qaybo ka mid ah Allah inuu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala. Qisooyinka ambiyada Qur-aanka maro badan ayaa lagu soo celceliyey, fawaa'id aad iyo aad u fara badan ayayna leeyihiin, oo waxaa ugu horeeya waana qaadasho ciddii waddadii nimankaasi ay mareen gaalada ah oo la halaajiyey, oo rusushii Ilaahay uu soo diray markii ay beeniyeen, ehlu xaqii markay ka hor yimaadeen, waa tii la halaajiyey. Cid walboo marka waddadoodii madhah, iyagu inay khatar ku jiraan oo halaag iyo ciqaab Ilaahay xaggiisa ka ahaaday inay mutaysanayaan ayaynu ugu cibro qaadanayn. Sidoo kale asluubu dacwa iyo siday dacwada ambiyada Ilaahay u wadi jireen, siday u sabri jireen dadka ehlu baatilka ah ambiyada waxyaalaha ay kula hadli jireen. Ileen gaalo waqti kastoo ay joogto waa isku qalbi, sida aynu arki doonno ayaa iyadana aynu ka faa'iidaysanayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa fii Thamuuda, wa fii qisati Thamuuda, reer Thamuud qisadoodiina iyagana aaya, aayad ayaa ku sugan, oo horey waa tii lasoo yiri ee markii Ilaahay uu ka warramayey wa taraknaa fiihaa aaya, qowmu Luud markii la halaajiyey cibra in looga tegey. Marka kulli rusushan iyo ummadahoodii, ummadihii la halaajiyeyna aayaddaas ayaa inala socoto ku sugan. Wa fii Thamuuda, wa fii qisati Thamuuda, reer Thamuud qisadoodiina aaya, cibro ayaa ku sugan. Waa nimankii loo diray Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Id waqtigii ayay cibro ku sugan tahay, ama id waqtigiibaa la halaajiyey, qiila loo yiri lahum iyaga tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, ilaa waqti laga gaaro. Markii hashii ay dileen ee cibrada ahayd oo aayadda ahayd, waa tii la yidhi tamatacuu fii daarikum halaathata ayaamin, 3 maalmood baa la siiyey oo loo sii sheegay 3 maalmood wixii ka dambeeya waa laydin halaajinayaa baa layidhi, ku talagala. Marka muddadaas wey. Id waqtigii qiila loo yiri lahum iyaga tamatacuu, raaxaysto, macnaha adduunka iska sii jooga, xataa xiin, waqti inta laga gaarayo, waa saddexdii maalmood. Allah wuxuu yidhi facatow, waxay ku madax adaygeen oo ay ka jeensadeen oo ay diideen can amri rabbihim, rabbigood amarkiisii ayay ku madax adaygeen oo ay diideen. Fa akhadathum, dabeedna waxaa qabatay assaaciqatu, hanqarkii qaraxa ah, macnaha musiibadii baa ku dhacday, waa tii lagu qayliyey. Facatow, waxay ka madax adaygeen can amri rabbihim, rabbigood amarkiisa ay ugu horreysay Ilaahay kale inay caabudaan ayay diideen. Fa akhadathum, waxaa qabatay assaaciqatu, halaagii baa qabtay, waa halaagii lagu halaajiyey. Saaciqada asal ahaan hanqarka qaraxa wata baa layahay oo wuxuu ku dhaco gubaya, laakiin meeshaan wixii lagu halaajiyey ayaa loo jeedaa oo qayladii weliba ahaa asal ahaan ah. Walxaala hum iyagoo yanduruun, iyagoo weliba arkaya, maalin cad iyagoo u jeeda halaaga ku dhacaya ayaa Ilaahay halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Fama stataacuu, ma aanay awoodin, min qiyaamin, kicitaan ma aanay awoodin. Qof iyaga ka mida markii halaagu uu ku dhacay meeshuu joogay inuu ka istaago awood uma yeelan. Wamaa kaanuu, mana aanay ahayn, muntasiriin, kuwa hiishada oo halaagga la halaajinayo kuwa iska dhiciya oo isaga hiiliyana ma ahayn. Qof ahaana wax ma qabsan karin, cid bannaanka uga soo gurmatayna ma jirin. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaknaa qowma Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisiina waa halaajinay, min qablu, ummadaha ka hor, iyagaa ka wada horreeyey. Maxaa yeelay nebi loosoo, rasuul loo soo diro caalamka waxaa ugu horreeyey Nabiyullaahi Nuux sala allahu calayhi wasalam. Cid shirki samaysana qoomkiisa loo soo diray ayaa ugu horreeyey.
Wa qowma Nuuxin, wa ahlaknaa waanu halaajinay, usoo qadar, qowma Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii, min qablu hor. Ummadahaas lasoo sheegay oo dhan waa ka horreeyey. Maxaa yeelay innahum, macnaha tacliilkii weeye, sababtee loo halaajiyey. Innahum iyagu, maxaa yeelay Nabiyullaahi Nuux qoomkiisu, kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo ayay ahaayeen faasiqiin oo Ilaahay taacadiisa ka fogaaday oo gaala ah bay ahaayeen. Waxay diideen Ilaahay keliya inay caabudaan. Allah wuxuu yidhi: wasamaa'a samadii banaynaahaa waanu dhisnay, biaydin quwad baanu ku dhisnay, xoog baanu ku dhisnay. Wa innaa anaguna lamuusicuun ay laqaadiruun, kuwa awood badan oo wax walba awooda ayaan nahay. Wasamaa'a banaynaaha waa meeshii ishtiqaalka la oran jiray, ficilkaa dambe ayaa marar badan horey la geeya. Ay wa banaynaa waanu dhisnay, assamaa'a samadii banaynaahaa waanu dhisnay, biaydin ay biquwa. Meeshaan awalna hadda ka horna waynu soo marnay, jamcu yadin ma aha, aada yaiidu aydan bimacnaa quwa wey. Waataynu kusoo marnay Nabiyullaahi Daawuud ilaah inuu ku sifeeyey dhal aydi, kii awoodda iyo xoogga u saaxiibka ah. Wa ayadnaahu biruuxi lqudus ayay la mid tahay, ta'yiidku ilina xoojin bay ahay. Wa innaa anaguna lamuusicuun, kuwa awooda ayaa nahay oo wax walba kara. Rag mucaasiriin ah ayaa meeshan waxay yidhaahdeen masale niman gaalo ah ay baareen oo ay yidhaahdeen adduunku intaa waa sii fidayaayo, maalin walba xidiga horle baa sii samaysmaya, ayay meeshaani daliil u tahay. Warkaas marka waxba inagu hadda qaadan mayno, hadduu jiro iyo haddii kaleba cilmigiisa Ilaahay baan u celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin mufasiriintii Qur-aanka fasiri jiray lamuusicuun macnaha ugu badan ay ku fasireen wuxuu ahaa ay laqaadiruun, kuwa awood u leh ayaanu, awood badan ayaanu nahay, oo wax allaale wixii Ilaahay uu doono ayaa Ilaahay dhisay. Waalarda arladiina iyadana farashnaahaa waanu gogolnay, wa farashnaa waanu gogolnay, alarda arladii farashnaahaa waanu gogolnay. Fa nicma waxaa nicmo leh almaahiduun, kuwa wax goglana naxnu annaga ayaa u nicmo leh. Arladana gogol baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa taasoo si allaale sidii la doono ayaa looga faa'iidaysanaya, kii seexanaya iyo kii qodanaya iyo kii dhisanaya iyo kii beer ka samaysanaya, waxay diidayso lama arko, iyo kii ku soconaya. Gogol Ilaahay inoo diyaariye weeye subxaanahu wa tacaala. Waalarda arladii farashnaahaa waanu gogolnay, fa nicma waxaa nicmo lahaaday almaahiduun, kuwo wax goglana waxaa ugu fiican naxnu ayaa meeshaas maqsuusu bilmadxigu sidaa weye. Ilaah subxaanahu wa tacaala cid wax gogoshana oo arlada sidaa u diyaarisayna Ilaahay baa ugu nicmole subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay sidaas Allah isagaa u diyaariyey. Allah wuxuu yidhi: wa min kulli shayin, shay walba xaggiisa, khalaqnaa waanu abuurnay, zawjayni laba lamaane ayaanu ka abuurnay, laba laba ayaanu ka dhignay. Wa khalaqnaa waanu abuurnay, min kulli shayin shay walba xaggiisa, zawjayni laba lamaane. Waa ka waxyaalaha nool oo dhan haddii labiyo dhadig ayaa Ilaahay uu ka dhigay. Xataa makhluuqaadka kale laba shay iska horjeeda ayaa in badan Ilaahay uu abuuray. Cirka iyo dhulka balfiiri, badda iyo beriga balfiiri, habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, kulaylka iyo qabowga, waxa laba labada ah aad bay u badan yihin. Lacallakum, sidaana Ilaahay muxuu u yeelay, lacallakum waxaad mudan tihiin dadow bal inaad tadakkaruun, bal arrintaas inaad kuwaana qaadataan. Wax kastoo Ilaahay uu abuuray lamaana Ilaahay inuu ka dhigay, ama labiyo dhadig waxyaalaha nool sida Ilaahay uu abuuray, ama xataa makhluuqaadka kale laba laba inuu ka dhigay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fafiruu, wardadow carara, ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Oo Ilahay xaggiisa loogu cararaya waa toobadkeen iyo camal saalixa iyo caqiida saxiixa. War Ilaahay xaggiisa u carara. Maxaana laga cararayaa? Ilaahay cadaabkiisa laga cararaya. Waxa keenaya kufriga iyo macaasida ayaa laga cararaya, Ilaahay taacadiisana loo cararaya. Fafiruu, carara oo yaaca, ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Ee Qur-aanka ee marka la eego waxaa la yidhaahdaa hadba dadaalka qofka la geliyo wuxuu u dhigmaa waxa hadba uu u socdo. Adduunka marka laga hadlayay Ilaahay wuxuu yidhi famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Shaqaysta markii lalahaa dhulka oogadiisa ku socdaa lii. Fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard, arlada ku yaaca, orda iyo degdega lama oran. Xuska Ilaahay iyo salaada marka loo soo cararayo, Ilaahay wuxuu yidhi fascow ilaa dikri illaah, waa u degdega oo ku dhaqsada xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii laga hadlayey dembi dhaafka iyo jannada, Allah wuxuu yidhi wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. U degdega. U fiirso, markii hore adduunka waxaa la yidhi u socda, waxba ku carara lama oran. Cibaadaadka markaad gudanaysaan waxaa la yidhi fascow, u degdega. Dembi dhaaf arrintu hadday noqoto iyo jannada, iyada wax walba waa intii hore waa ka sarreeyaan. Waxaa la yidhi wasaaricu, u degdega. Ilaahay markay noqoto xaggiisa in loo cararo, fafiruu baa la yidhi, waa degdeg meeshii ugu dambeysay u carara baa la yidhi. U socda iyo degdega iyo tan waa carara, Ilahay xaggiisa u carara subxaanahu wa tacaala. Marka hadba dadaalka qofku uu samaynaya waxay ku xiran tahay yoolka uu u socdo. Fafiruu, u carara, ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Innii anigu lakum idinka minhu Allah xaggiisa waxaan idinka ahay nadiirun mid digaya, mubiinun oo digitaankiisu uu cad yahay. Warkan haddee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ina faray. Fafiruu, carara dadow, ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay minhu Allah xaggiisa nadiirun mid digaya, mubiinun oo digitaankiisu uu cad yahay. Walaa tajcaluu, ha yeelinina dadow, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisana, ilaahan macbuud ha yeelinina, aakhara oo kale. Ilaahay subxaanahu watacala cibaadaysana cid kale wax ugu darinina oo ilaah kale ha ku lamaaninina. Waxa la isaga digo kan ugu weyn weeye shirki in la sameeyo. Walaa tajcaluu, ha yeelinina, maca Allaahi, Allah la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhara oo kale. Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay minhu Allah xaggiisa nadiirun mid digaya, mubiinun oo digniintiisu ay caddahay. Ilaahay xaggiisa macnaha in laga soo diray ayaa nebigu caddaynaya sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi kadalik, ay alamru kadalik, taladu taa weeye Ilaahay uu ka soo warramay subxaanahu wa tacaala. Maa ataa, uma imaan, aladiina kuwii min qablihim gaaladan ka horreysay, min rasuulin ergey uma imaan, ilaabase ergey kastoo u yimid gaaladii hore, qaaluu waxay odhan jireen saaxirun, nebigana loo soo diray, saaxirun mid saaxir ah weeye, aw majnuunun ama mid waalan weeye. Nebiga ayaa lagu samaysiinayaa calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la leeyahay adiga hadday maanta kugu yidhaahdeen gaalada kaa horjeeda oo reer Maka ay ugu horeeyaan waa saaxir ama waa majnuun, warkaas adiga kuguma bilaaban, war jiri jiray wey. Dhowaan baynu soo marnay Fircoon oo Nabiyullaahi Muuse ku leh saaxirun aw majnuunun. Marka dhaqan jiri jiray bay ahayd ambiyada Ilaahay in sidaa loo aflagaadeeyo. Kadalika alamru kadalik, arrintu sidaas wey. Culimmada qaar baa yidhi saan hadda marnay mubtada in loo keeno meeshan ayaa ugu fiican. Maa ata aladiina kuwii uma imaanin min qablihim ee kuwaan gaaladana hadda joogta ka horreeyey, min rasuulin rasuul uma imaan. Ataa hadde faacilkeedii rasuulkaa weeye, mintaas silada ah ayaa gashay. Ay maa ataa uma imaan aladiina kuwa min qablihim kuwaan ka horreeyey rasuulun rasuul uma imaan. Mintaas inkastoo sila tahay haddana tawkiid bay faa'iideynaysaa, macnihii bay xoojinaysaa. Ilaa waase rasuul kastoo u yimid hadda ka hor ummad, macnaha ummad ummadihii nabiga ka horreeyey rasuul kastoo u yimid, qaaluu waxay u odhan jireen saaxirun huwa, nebigu saaxirun saaxir weeye, aw majnuunun ama mid waalan weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala atawaasow, ma isu dardaarmeen, bihi hadalkaas gaaladu, war ma way isu dardaarmeen? Bal iskabadaayo isuma dardaarmine, hum kuwaas qowmun qolo weeye daaquun oo xadgudbay, xadgudubkaa ka dhexeeya. Tashaabahat quluubuhum, mar haddii caqiidadu ay isshabahdo oo ay isku mid noqoto, waqti kastoo la joogo afka waxaa ka soo baxaya isku mid buu noqonayaa. Gaalba gaala ka dameeya uma dardaaran rususha in lagu yidhaahdo saaxirun ow majnuunun, laakiin waxa arrintaa keenay gaalo waqti ay joogtaba inay ku yidhaahdaan qalbigoodaa isu ekaaday, duqyaanka iyo xadgudubka iyo kufriga Ayaa ka dhaxeeyey. Afkooda wixii ka soo baxaa marka isku mid buu noqonaya. Atawaasaw, miyay isu dardaarmeen, bihi hadalkaas rasuul kasta in lagu yidhaahdo saaxirun ow majnuunun? Maya, bal iskabadaaye, isuma dardaarmine. Hadalkooda waxa mideeyey hum kuwa gaalada waqti kastoo ay joogaan qowmun qolo weeye daaquun oo xadgudbay, xadkay ka baxeen. Qalbigoodii marka maadaama uu kufri iyo macaasi ku midoobay, hadalkoodiina waa midoobay. Allah wuxuu yidhi: fatawalla, rasuulkii Ilaahay oo ka jeenso, canhum iyaga xaggooda isaga dulqaado. Waa intii haddii jihaadka aan la waajibin, ileen suuraddaana waxay ka mid tahay suwarkii soo degay cahdigii makiga ah oo nebigu intaanu soo hijroon ka hor sala allahu calayhi wasalam. Fatawalla, ka jeenso, canhum iyaga xaggooda, faraha ka qaado, iska daayo, macnaha u sabur. Famaa anta adiguma tihid bimaluumin mid la dagaalo ma tihid. Waxa lagugu dagaalo lagu eedeeye ma aadan samayn. Hadday iyagu ku eedeeyeen, eedaa gar uma lihid, xaq uma lihid, way kuu gardaroonayaan, adigu iska sabir. Wadakir, waani, maxaa yeelay fa ina dikraa waanadu tanfacu waxay anfacaysaa almu'miniin dadka mu'miniinta. Adigu waanada iska wad, cidda iimaanka Ilaahay u qoray waanadaada way anfacaysaa. Ama sida caadi ahaanbaba waanada waxay anfacdaa dadka iimaanka leh oo Allah iyo rasuulkiisa rumaysan oo arkaantii iimaanka laga helay. Wadakir, waani oo waanada wad, ha ka harin. Fa ina dikraa, maxaa yeelay waanadu tanfacu waxay wax taraysaa almu'miniin dadka mu'miniinta ah. Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu uma aanan abuurin aljinna jinniga walinsa iyo insigaba ilaa liyacbuduun, ilaa liyacbuduunii, inay i caabudaan mooye wax kale uma abuurin. Halkan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala asal ahaan jinni iyo insi Ilaahay inuu u abuuray inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Marka iraadadaas waa tii waxa weeye diinta ahayd oo maxaanku irahda sharciga ahayd wey. Dhinaca kale waxaa joogta iraadada kowniga ah. Isagoo sidaas dadka Ilaahay jinni iyo insi Ilaahay u abuuray inay caabudaan ayaa haddana Ilaahay wuxuu qadaray qaarkood inaana Ilaahay caabudin oo Ilaahay ku kufriyaan oo ay gaalo noqdaan. Taa marka waa iraadada kowniga ah weeyo qadariga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa yeelay facaalun limaa yuriid, wax allaale wuxuu doono ayuu sameeyaa. Oo tusaale ahaan haddaad qalin diyaarsatid ama aad shay diyaarsatid, inaad tidhahdid qalinkan waxbaan ku qoranaya ama shaygan waxbaan ku qabsanaya, wixii aad ugu talashay inaadan ku qabsan waa suurtagal. Macnaha saas oo kale wey. Dadka Ilaahay wuxuu abuuray jinni iyo ins inay caabudaan, laakiin qeyb badan oo ka mida ayaa diiday. Ilaahayna markaa wuxuu u qadaray gaalnimo inay ku dhintaan. Wamaa khalaqtu ljinna jinniga uma abuurin walinsa iyo insiga ilaa liyacbuduun. Culimada qaar baa yidhi ilaa liyuwaxiduuni, inay imadeeyaan mooye, kelimada laa ilaaha ila allah inay ku dhawaaqaan mooye, oo cibaadada Ilaahay keliya ay ku mideeyaan, ay u sugaan. Allah wuxuu yidhi: maa uriidu ka dooni maayo minhum jinni iyo insi xaggooda min risqin, risqi kama rabo, biil ka dooni mayo. Iyaguna inay isbiilaan kama rabo, Ilaahayna biil kama rabo, maxaa yeelay waxba Ilaahay uguma baahna. Maa uriidu ka dooni mayo minhum iyaga xaggooda, macnaha uma abuuran, min risqin risqi ka dooni maayo. Iyagu risqi inay isa siiyaan ama Ilaahayba risqi inuu soo celiyaan, Allah wuxuu yidhi ka dooni mayo. Wamaa uriidu mana doonayo an yudcimuunii inay uquudiyaan, wa huwa yudcimu walaa yudcam, maxaa yeelay Ilaahay waxa ma quutaba subxaanahu wa tacaala, isagaa wax quudiya. Macnaha wax aan ka rabo Allah ma jiro. Iyagu risiq inay siiyaan kama rabo, aniga inay wax isiiyaan kama rabo, maxaa yeelay Allah hani wey. Waatan ina Allaha Allah huwa Allah alrasaaqu, Allaha risiqsiinta badan wey. Biilka iyo risiqa Allah isagaa bixiya. Alrasaaq isagaa ah, waa siiqatu lmubaalaqa, risiq badan bixiye Ilaahay baa ah subxaanahu wa tacaala. Alrasaaqu magacyada Ilaahay magac ka mida wey. Laakiin inagu markaynu magacaas addoon aynu u idaafayno risaaq weynu, Cabdirasaaq waynu leenahay. Marka waa laxn sida culimada in badan ay sheegeen, Cabdurasaaq ayaa qofka la leeyahay. Dulquwa, Allah awoodda Allah u saaxiiba weeye, almatiinu awooddaasoo adag oo xoog badan. Ina Allaha Allah huwa Allah Alrasaaqu, Allah risiqa badan Allaha bixiyo wey oo makhluuqaadkiisa arsuqa. Dulquwa, awoodda Allahu saaxiiba wey, awooddii almatiinu ee aada iyo aad u xooga badnay. Allah wuxuu yidhi: faina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu, dulmi falay, danuuban, saami bay leeyihiin, macnaha cadaab ah, mithla danuubi asxaabihim, kuwii iyaga la midka ah oo kufriga kula midka ahaa, saamigii cadaabka ay kulahaayeen oo kale ayay leeyihiin. Oo gaaladii reer Maka ayaa loo digayaa. Waxaa la leeyahay ummadihii hore waa tii la halaajiyey markay rusushii ka hor yimaadeen, idinkuna halaagaas oo kale ayaad qeybtiinnii ku leedihiin. Danuub asal ahaan wadaanta baa la yidhahda, ceelka biyaha lagaga dhaamayo. Marka macnaha sidii kuwii hore wadaan cadaabeed loogu daray ayaa idinkana wadaan cadaabeed laydinku darayaa wey, haddaydan Ilaahay u noqon. Fa ina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu, dulmi falay, danuuban, waxay leeyihiin wadaan ayay leeyihiin, macnaha cadaab ayaa loo jeeda. Mithla danuubi asxaabihim, kuwii iyaga asxaabtoodaha ee ka horreeyey cadaabkii lagu cadaab mid la mid ah. Waa cadaabka qiyaame waa la yidhi. Culimmada qaar baa yidhi waa Badar cadaabkii lagu cadaabay. Falaa yastacjiluun, waxba yaana dedegsanin, saamigooda cadaabka ay ku leeyihiin ha sugeen, kolley wuu imaanayaayo, waxba yaana dedegsanin. Fa weylun, halaag, liladiina, kuwiibuu u sugnaaday, kafaruu, gaaloobay, min yowmihim, yoomkoodii ay ku leeyihiin, alladii yoomkaasu yuucaduun, cadaabka loo ballanqaaday, ama waa yowm alqiyaama ama waa yowmu Bader, labadaba waa la yidhi. Fa weylun, halaag, liladiina, kuwii u sugnaaday, ama waadi naareed, kafaruu, gaaloobay, min yowmihim, yoomkoodii xaggiisay ku leeyihiin, aladiina yoomkaasoo yuucaduun loo ballanqaaday Ilaahay inuu halaajinayo subxaanahu wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.